Allaha u naxariistee, waxaa maanta qabuuraha Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho aas loogu sameeyey wariye Axmed Xuseen Cadow oo ka tirsanaa warbaahinta Dalsan, kaas oo xalay ku geeriyooday cisbitaalka Yardameeli ee magaalada Muqdisho. Axmed Xuseen Cadow ayaa muddo toddobaad ah la jiifay cisbitaalka xanuun ka haleelay dhanka wadnaha, kaas oo ugu dambeyn uu u geeriyooday xalay gelinkii dambe, waxayna eheladiisu ay sheegeen in ay dhibayso maalmihii lasoo dhaafay inuu neefta qaato. Aaska wariye Axmed Xuseen Cadow ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah eheladiisa, saaxiibadiisa gaarka, inta badan wariyaasha ka howlgala gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo ay ku jiraan kuwo ay isla soo shaqeeyeen iyo maamulka sare ee warbaahinta Dalsan ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn madasha aaska ayaa waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiinta warbaahinta Dalsan iyo saaxiibada ee shaqo wadaagga ahaayeen iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kuwaas oo madasha aaska goobjoog ahaa.
Sabar iimaan Allah naga wada siiyo ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo sukeeye iyo Soomaali oo dhan waa ugu tacsiyeynaynaa. Runtii geeri naxdin laba ahayd oo aad u xanuun badan.
Ummadda Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyadaynayaa nin dhallinyaraa oo ahaay oo mutacalima oo rag mutacalimeena kula jira xayndaab. Marka ummadda kadib waxaan leeyahay qoyska owlaaddiisu ay ka mid tahay ayaan si qaasa ugu tacsiyadaynayaa. Samariya iimaan Allah naga siiyo, asigana qabriga Allah u waasiciyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha waasiciyo, jannadiisa firdows ha ka waraabiya Axmed Xuseen Cadow. Wuxuu ahaa runtii saaxiib la dareemaya qiimihiisa shucuurteenna iyo qalbiyadeenna iyo laga dareemaya runtii siduu noogu ahaa qof aad qaali noogu ah. Si gaara aniga Axmed Xuseen Cadow, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa qofkii ii qoray aniga shaqada Dalsan sanadkii 2017-dii oo aniga Dalsan aan ku soo biiray. Waxaad nagu ahayd qof qaali ah, waxaad baaqi ku sii ahaan doontaa qalbiyadeenna iyo xusuusteenna. Runtii sida maamulku uu sheegana, Axmed Dalsan howl umaysan yaraysanin. Isagoo isbitaalka yaalla ayaa shalay xilligan oo kale immigrationka inta dad laga soo waday la keenay isbitaalka Yardameeli oo uu ku geeriyooday, si ay uga qaadaan farihii iyo sawiradii baasaboorkii uu ku bixi lahaa haddii Ilahi subxana wa tacaala uu qadari lahaa looga qaado loona diyaariyo. Marka walaalkeen Ilaaha naga jeclaaday, waa meel loo wada socdo. Qalbiyadeenna waxaan ku samirsiinaynaa dad islaamaan nahay inaan u wada duceyno. Qof walba oo codkayga uu gaarayana waxaan ka codsanayaa oo aan ku celinayaa inay Axmed cafiyaan. Waa codsi, waa codsi, biliis, waxaan idinka codsanayaa Axmed inaa cafisaan.
Mararka qaarkood markaa xanaaqo madaxa ii salaaxi jiray. Xalay markii geeridiisa xilli dambe soo gaartana aad baa uga naxay. Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Weligeyna qalbigay ma iloobi doono. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, dabeecad wanaagsan, kuu qosla wax kasta haddii aad dhahdo xataa kuu qosla. Marka waxaa rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala in jannadii firdows uu ka waraabiyo, qof walba oo soo wada shaqaysana in Ilaahay markaasi ay cafi u weydiiyaan.
Deeq Macalin Jiino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.